Nimankiina Soomaali diidka ah dhaqaaqina waan la soconnaa, diyaarna way idin yihiin ciidamadu. Ciidamadanna waxaan u maleeyaa la faray waajibaadkooda shaqo, waa kuwii aad horeyna isku calmateen.
Leenahay haddii nabadgelyadu ay idin anfici weydo, haddii colaadayna anfacaysa.
Xeryaha ayagoo joognaa way noo adag yihiin, xeryaha ayagu iyo difaaca ayagu. Haddii ay xildhibaan isku dayaan, wixii ku dhacay wax ka xun baa ku dhici doona.
Ciidamada maamulka goonigoostka ah inay ku ekaadaan difaacyadooda. Haddii ay ku ekaan waayaan, wixii qawaacid kala kulma iyagaa mas-uuliyadda qaaday.
Halkan aan joognaa waa jiidii Shangeed ee aagii hore ee Shangeed ciidamadu ku sugnaayeen. Waxaan nahay saraakiishii taliska qaybta lixaad, saraakiishii taliska guud qaybo ka mid a baan ku taagannahay. Marka waxaanu ka hadlaynaa ayaamahan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland waxaa ku soconaya duulaan ballaaran oo ka soconaya dhinaca waqooyi bari. Ciidamada hadlaya eed u jeedaan waa ciidamo isku dhaf ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari ciidamadooda la isku daray waay. Waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadayaan cawaaqib xumo keenta. Waxay sheegeen in maamulka Somaliland dagaal lagu qaadi doono. Somaliland waan ognahay kala qaybsanaan weyn baa ka jirta. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro hawshooda iska wataan, laakiin gudaha Somaliland inayna war badan ka haynin baad moodaa. Maanta ma jirto markii beesha reer Sheekh intaan la gaadhin Ciise iyo Samaroon, intaan la gaadhin beesha reer Sheekh Isxaaq qaybo ka mid a ma dagaalami doonaan. Habar Jecla ma dagaalami doonto, xaqiiqda dhabta. Laakiin Habar Yunis ayaa maanta isu aragta inay iyadu ay tahay difaaca Somaliland. Habar Yuunista Somaliland ma difaaci karto. Somaliland ayagu waxay u arkaan cidda keliya kusoo duuli karta inay dowladda federaalka Soomaaliya tahay. Dowladda federaalka oo keliya duulaan maaha, dowlado xagga cirka duulaan ka ahaa jira, xagga cirka dowlado duulaan ka ahaa jira. Waa inay is jiraan shacabka Somaliland. Shacabka Somalilandoo waxbaa socda ayna ogeyn, duulaan ka dhan ah shacabka Somaliland ayaa soconaya. Guud ahaan xuduudaha waqooyi bari xabaddaa ka bilaabanaysa maraan fogeyn. Waxaana soo geli doona qof kasta oo Somaliland nabcaabaa soo geli doona dagaalkaas, asagoo aar goosanaya, welibana inii arka inaad tihiin dad khatar ku aha dowladnimada iyo soomaalinimada, khatar ku ah inaad tihiin oo qof walba meesha laga soo gaaraan loo naxariisan doonin. Kooxo aad u araxan daran ayaa nila dagaalami doona oo dagaalka intii la yaqaanay dhaafsan. Ciidamo isdagaale maqli jirta oo maxaabiis lagala qabsado ma ahaan doonto. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa khatar buu geli doonaa. Waana wuxuu la yimid Cabdiraxmaan Ciro. Waad arki doontaan, iga qora taas. Waxbaa la karkarinayaa. Xasan helikobtarro waaweyn ayuu ciidamo kusoo daabulaya. Dhinaca Ciisiya Samaroon warkoodu ma cadda. Way u aamusan yihin reer Sheekh Isxaaq, way u aamusan yihiin. Saan xogta maqlay, ciidamay tababaranayaan, way dhisanayaan, ma rabaan inay bannaanka shaarica iskeenaan. Hawlo qarsoon baa jira. Samaroon iyo Ciise hawl bay wataan. Jabuuti baana ka shaqaynaysa iyo dowladda Soomaaliya, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinacan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa ololo weyn oo ka dhanaa maamulka Puntland. Waan soo dhaweynaynaa maamulka uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo. Waxay noqdeen maamul caqabad ku ah soomaalinimada, waxay noqdeen maamul caqabad ku ah dowladnimada, waxay noqdeen maamul virus ku ah Soomaaliya. Soo Somaliland lagama qayliyo, Puntland baa ka daran xaqiiqda dhabta. Somaliland waa caana kugu daatay. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq marka laga yimaado waddooyinka uu maray Cabdiraxmaan Ciro, taas waa barnaamij gaara, waa barnaamij isaga u gaara. Laakiin reer Sheekh Isxaaq iyo nimankaa Puntland maamula, reer Sheekh Isxaaq waa nasab gobgob dhashay ah. Nimankan uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo ama maamulkaa Siciid Cabdulaahi Deni dowladnimada Soomaaliya uu khatar ku yahay. Waa in dowladda Soomaaliya ay qorshe cad ka qaadato.
Waa in la helaa da'yar Soomaaliyeed oo dowladda garab siisa, sidii Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha ku hareeraysan ee mujrimiinta ah ee maaragtay diinta Islaamka iyo Soomaalinimadaba ee ku dhacay ee dembiga ka galay in sharciga lasoo hor istaajiyo. Xaqiiqda dhabta, Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waa in laga tallaabo qaado. Qof walboo Soomaaliyan waa inuu istaago sidii Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa sharciga loogu soo dhaweyn lahaa. Dowladdana waan ku garab taagana. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca waqooyiga, gaar ahaan Somaliland oo la rabo in duulaan lagu qaado. Ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, nimanka Laascaanood jooga iyo ciidanka dowladda federaalka ololo weyn iyo dharaaqyo ciidan bay wadaan oy ku doonayaan inay Somaliland weerar ku qaadaan. Weerarka Somaliland lagu qaaday waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro meeshuu maray. Dee Cabdiraxmaan Ciro hadduu dhulka Soomaaliyeed uu keenayo dowlado Maraykan iyo dad dee dalka kala goynaya ama khatar midnimada Soomaaliya hadhow ku noqonaya, dee in laga hortago waa waajib. Cabdiraxmaan Ciro xogtay soo gaadhay kama aha diblomaasiyad iyo siyaasad oo keliya wuxuu wado. Dhul buu bedelayaa, dhul buu gadanayaa, dowladuu keenayaa meesha. Bariga Dhex waxaa ka socdaa la rabaa in Geeska Afrika loo soo raro oo dhulka Soomaaliyeed ay noqoto meesha hubka culus lagu ilaan Maraykan iyo Carab ama Iiraan iyo dadkaasi ma heshiin doonaan. Maalin walba dagaal baa ka dhex qarxa. Dee annagu ma rabno Maraykan in naloo keeno Berbero, oo annaga Maraykan intii nala mudo nala soo weeraro ma rabno. Somaliland halkeeda ha iska joogto, ummaddaa Soomaaliyeed wixii kala dhexeeya halkaa ka falgasho, ha kala falgasho. Laakiin in Maraykan iyo ummado balaayo wata in la keeno Somaliland danumaha, shacabkaa Soomaaliyeedna danumaha, ummadda Soomaaliyeed dhanna danumaha. Dowladda federaalka waxay leedahay taasaan ka hortegaynaa. Nimankaa reer waqooyi bari oo ay hadda gacanta ku hayso ayay kaashanaysaa. Dagaal baana xuduudkaa ka qarxi doona mar aan fogeyn. Waxayna iyagu leeyihin wuxuu socon doonaa ilaa Hargeysiya Berbera. Waa arki doonaa Somaliland inay wax iska difaacdo. Anugu waxaan aaminsanahay reer Shaqasaa qaybo ka mid a inay xabad ridi doonin, inayna Habar Awal xabad ridi doonin, iyo kuwo badan inay ridi doonin oo maanta yaaban Cabdiraxmaan Ciro siduu wax ku wado. Sababto tahay Muuse Biixi wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay waxaan ka digaynay bay qaaday. Habar Yunis ha ku difaacaan leena Cabdiraxmaan Ciro. Nimankaa Ciise iyo nimankaa Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursina hawl bay wadaan. Dhulkooda laguma dagaalami doono, maamulkana way diidi doonaan, dantooda gaarkaana way raacan doonaan iyaguna. Hawl baa socota. Koley reer Somaliland ayagu way arkaan meeshay dan ugu jirto. Hadday maanta u dhimanayaan waddada Cabdiraxmaan Ciro maray, waan hubaa inaan dib dambe aynala arkeynin. Sababtoo ay tahay dadku waxay naga aamini doonaan nin walba halku kaa soo gaaro inuu khayr ka helayo, inay hantidaadu xalaal noqonayso, dhiiggaadu xalaal noqonayo, xoolahaagu xalaal noqonayo, wax walba xalaal ku noqonayo ay dadku u aamini doonaan. Marka khataro waaweyn bayna soo wajihi doonaan in xoolahaada la xalaalisto, naftaadii iyo hantidaadi iyo haweenkaagii in la xalaalistay noqon doontaa. Reer Sheekh Isxaaq oo taa ka digtoonaada, Geeska Afrika la shaqaysta, meeshiina iska shaqaysta. Markii hore waxaad ku noolaan jirteen waad garanaysaan, laakiin ha isku kaflina Soomaali maryooley inay ini boobto sidii dhurwaa ari galay. Ha isku qasbina dhurwaa ari galay oo meeshii inalaga soo gaaraba inala boobo. Reer Sheekh Isxaaq waa isku geynin. Taas waa taas. Dhinaca Xamar baan tegayaa. Dowladda Soomaaliya waxay waddaa olole ka dhanaha maamulkan dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, nimankaa cunsuriyiinta, nimankaa mujrimiinta ee Garawa jooga, ee dadkii Soomaaliyeed boobaya, ee dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya, ee dowladnimadii Soomaaliyeed diidan, ee danqarashada noqday, ee cadowga u shaqeeya, ee jawaasiista ah, ee Soomaalinimada aan Soomaaliga ahayna dhiiggay Soomaali ka yihiin. Dhiig Soomaali kama aha, haraggay Soomaali ka yihiin, laakiin qalbigooda iyo waxa ku jira Soomaali ma aha. Waa nimankaa la iska celiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyin fiican bay qaadaysaa oy ku rabto Puntland dhan ay gacanta ku dhigto. Haddii maanta dowladnimo Soomaaliyeed ay heli, dad Soomaaliyeed laguma dhibaateeyeen Puntland, oo maalin walba dad laguma afduubeen, maalin walba dad laguma dileen, maalin walba dad hantidooda laguma dhicin, hadday dowladnimo Soomaaliya halkaa ka shaqeyn lahayd. Laakiin nimanka meesha haysta waa niman mujrimiin ah.
Waa niman diinta Islaamka iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada midna aan aqoonin waay. Waa in halkii lagu arko lagula dagaalamo. Waa in dowladda Soomaaliya garab lagu siiyo. Waa in dowladda Soomaaliya nin walba oo dhalinyaro ah oo Soomaalinimo raba si nimankaa looga takhalluso waa inuu ciidamada Soomaaliya qorto. Nin walba waa inuu safka hore galo si maamulkaasi looga tallaabo qaadi lahaa, loo cadaabi lahaa. Waa in nin walba ciidanka Soomaaliya qorto, iyo kuwa lagu qorayo Dhuusamareeb laga qorayo, kuwa Gaalkacyo laga qorayo, kuwa meel walba laga qorayo ee Puntland lagu qaban lahaa. Waa in nin walba oo Soomaaliya ah galo, sababtoo ajir iyo xasanaad baa kaaga qoran. Saciid Cabdulaahi Deni ninkaasi nin saxa ma ah. Soomaalinimada waa in laga saaro, waa in gacan bira. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Haddaad adu Soomaali ahayn ood adu cadow iyo jawaasiis aad u shaqayso ood mujrim dadka lagu dhex beeray tahay, cid kaa yeelaysa ma leh. Dhulkan joogaya, dhulkan Soomaali baa iskale, adaa dhiman oo bixi. Gabayaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.